بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي اللهم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني، soo dhawaada mar kale, waa walaalkiin Axmed Jowhar iyo Jowhari Media. Xaaladdu farahay ka baxday. Waxaan isleeyahay runtii Trump wixii uu sawiranayey iyo sawirkii uu u sawiray Netanyahu markii ay California ku kulmeen, runtii waxaa kaga soo baxay wax aan caadi ahayn. Aan idinla wadaago marka waxyaabo dhowr ah oo runtii yacna gameka dhinaca kale u wareejinaysa oo ka dhigtay Trump in uu Talyaaniga la hadlo oo uu dhaho waxaan u baahannahay in maxaan ku dhahday waan waan iyo wadahadal, miiska wadahadalka lagu soo noqdo. Laakiin bal inta aanan taa u gudbin, Sacuudiga iyo maxaan ku dhahday Aramco siteka refineryga lagu oilka lagu soo saaro, sitekaasi bish maalintii wuxuu soo saarayey, maxaan ku idhahdayey, half a million barrels ama barmiil oo maxaan ku idhahdayey oil ah. Waa la duqeeyey. Yaa duqeeyey? Gadaal baan ka sheegaynaa waxyaabaha gadaal ka soo baxaya, waayo waxaa la rabaa in madaxa la isku geliyo Khaliijka iyo Iiraan. Waaba isku galeenoo dee hadeertaan waad arkaysaan waxa meesha ka socda. MBS wuxuu dhahay, MBS waa Maxamed bin Salmaan baa MBS lagu soo koobaa, wuxuu dhahay haddii mar kale lana soo maaragtay ataago, waxaan bilaabaynaa annagana in aan qayb ka noqono dagaalka. Waa ku handaday shalay toole sidaas. Kabacdina waxay sameeyeen in jetkii diyaaradihii Sacuudiga inay kiciyaan oo pipekii biyaha ee qaybaha Iiraan in ay isku dayaan in ay garaacaan, waayo meelaha ay rabaan inay Iiraan ka taabtaan iyaguna waxaa weeyaan meesha soo saarta, maxaan ku dhahdaye, Alxawaas region oo ah meesha oilka Iiraan 20% soo saarta ee maaragtay laga dhoofiyo. Waxaad ka warqabtiin Hormuus oo maaragtay marinka sida Baabulmandab oo kale iyagana ah in ay Iiraan tiri cid alla ciddii soo marta dhagaha lagu dhifanaya. Intaasoo tanker, ilaa saddex tanker baa la sheegaya in missiles lagu dhiftay oo maaragtay ay degeen. Iiraan maxay samaysay? Kuwait way weerartay, Qatar way weerartay, Abu Dhabi way weerartay, Jordan way weerartay. Waxaa la tilmaamayaayoo ah oo ay sidaasi la eg Turkiya maaragtay ay la hadashay, ay tiri yaalan noo kaa soo mari, maadaama xuduud Turkiya ay leeyihiin. Waa arrinta uu ku fikirayo ninka la yidhaahdo Trump oo uu dhahay waa in weerar cagta ah, dhulka ah, infantry waa in la galo. Meesha la odorosaya laleeyahay waxaa dhici karta in laga soo galo waa Turkiga. Iiraanna way u digtay Turkiga, waxay leedahay cadow iskuma nihine, yaanan xaggiina lanaga soo gelin. Ikhwaani, meesha la aamusiyey ee Hormuus waxaa mara waxa la wixii tanker ahaa ama maaragtay doomihii waaweynaa ee gaaska iyo oilka qaadayey markaa u qeybinaya caalamka intiisa kale. Waa meelaha ay maaragtay quutal daruuriga ay u tahay, ay ku nool yihiin China iyo maaragtay cid kasta oo dhinaca Eshiyada fog sii jirta. Waa meesha ay ku nool yihiin, maxaan ku idhahday, reer galbeedka iyo maxaan ku idhahdaa Maraykan ay ku nool yihiin. Run ahaantii waxaa maaragtay la damiyey marinkaas Hormuus baa la damiyey, frozen laga dhigaan ka wadaa. Qatar gaaskeedii frozena laga dhigay. Yurubtu waxa ay ku nooshahay runtii meeshan. Meeshanna waa meesha maaragtay caalamka u haysa, maxaan ku dhahday, haddii ay gaas tahay iyo haddii ay oil tahay labadaba u haysa. Oo Qatar sida ay wax u faafiso iyo meelaha iyo wax gaarsiiso ma malayn kartid. Abu Dhabi saas oo kale, Dubai, Imaaraadka iyo dowladaha Kuwait iyo Baxrain iyo Cumaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala macdanta cajiibka uu siiyey ee dhulkooda u dhigay, ayagaa maaragtay maanta maamula GCC. Marka dowladihii Golfiga iyaguna way isku tegeenoo way wada hadleen. Waxaynan arkeen runtii Maraykan in uusan iyaga difaacaynin. Waxaa cajiiba run ahaantii in ay u malaynayeen in Maraykan iyaga uu difaacayo, Maraykan iyaga maaragtay uu ka celinayo cid kasta oo maaragtay threat ama tahdiid ku ah masaalixda dalalkooda. Laakiin mucaadaladu sidaas maahayna. Maraykan waxa uu ilaalinaya waxa waaye masaalixda Israa'iil. Markay dareemeen ay arkeenna qaylaa ka yeedhay, aad bayna u wada qayliyeen. Qayladu iyaga keliya ma aha, qayladu waxay ka yeedhay EU, Yurub, isku tagga Yurub. Waxay soo saareen statement emergency ah oo ay leeyihiin waa in baaritaan lagu sameeyo oo la fiiriyo, maxaan ku idhahdayay, oil reserveskii, kaydkii gaaska iyo maaragtay oilka bensiinka laga wadaa, petrolka, waa inaan fiirino. Iiraan ma isleedahay dagaalka way ku guuleysanaysaa? Waxyaabaha ay odorosayaan dadka, maxaan ku idhahdayay, geopoliticska iyo political strategieska ama military and war strategies ka sheekeeya, waxay leeyihiin Iiraan suurtagal ma aha in ay ka hor timaado oo ay ka guuleysato military wise marka laga fiiriyo, awood military marka laga fiiriyo, Maraykan oo dhinac wata Israa'iil oo ay soo garbinayaan, ay hadda soo galayaan Ingiriis, isla markaana Faransiis iyo Jarmalna ay leeyihiin waxaan ku samaynaynaa review on fiirinaynaa. Faransiisku laftigiisu uu yidhi, maxaan ku dhahday, waan qayb baan ka noqonaynaa haddii Iiraan threatka ay joojin weydo. Marka waxay leeyihiin ma dhici karto. Faransiisku wuxuu leeyahay doon weyn oo laba doomood oo aada u waaweyn baan u malaynaya, oo kuwan, maxaan ku dhahday, diyaaradaha qaada, weliba hubka maaragtay nuclearka madaxdooda sida kan, maxaan ku dhahday, Maraykanka Abraham Lincoln uu sido. Marka labo doomaha waaweyn ah ayaa Mediterraneanka soo maray oo hubka waaweyn sita, midna waa Maraykan, midna waa maaragtay Faransiis. Dhinacan kale ee maaragtay Baabulmandab, asagana maaragtay Indian Ocean, waxaa jooga Abraham Lincoln vesselka aadka u weyn. Waxaa la tilmaamayaa Iiraan marka in ay afar missile ay ku tuurtay doonta weyn ee maaragtay laga soo weerarayay diyaaradaha F-16, F-15, F-12, F maaragtay 22 B, yacna diyaaradaha waaweyn ee cajiibka ahee maaragtay dagaalka ee mararka qaarkood raadaarku uuba qabanba saaran. Afar missile ayaa loo diray. Waxaa la tilmaamayaa in ay dabcan interception ay ku sameeyeen oo aan dhaawac loo geysanin. Laakiin dhinaca kale ee hoos marka aad fiiriso u dhow Yamanba ah oo Xuutiyiintii iyaguna maaragtay ay dhaheen dagaalka waan soo galayna waana weeraraynaa, iyaguna ay misaalno wax caynkaas ay direen. Marka waxaa cajiiba marka runtii in lucbadu ay ku adag tahay maanta sida ay sheegayaan Maraykan ay ku adag tahay. Oo sidee uga adag tahay? Maraykan wuxuu islahaa haddii aad dishay Khumeyni oo maaragtay supreme leaderkii ahaa, haddii aad dishay officials oo seniors ah, rag waaweyn oo culculus sida wasiirkii, maxaan ku dhahday, difaaca, niman badan oo maaragtay mukhaabaraada, niman kale oo maaragtay khatar ah oo culculus haddaad dishay ilaa 48, 49 siday sheegayaan xubnood, haddaad hal maalin kaga takhallustay, macnaheedu easily Iiraan idinkaa maaragtay qabsaday oo idinkaa haysta hawada Iiraan, annagaa haysano ayuu dhahay. Maxaan ku idhahdaye, kabacdina si yaroo sahlan baad maaragtay sidii Ciraaq Sadaam inta maaragtay la galay geed hoost god hoostii laga soo saaray ayaad samaynaysiin sidaas awgeed. Marka wuxuu dhahay 4 week ayuu dagaalkani socon doonaa. Laakiin waxaa ka hor yimid Pentagon oo military seniorskii waxay la hadleen Waxaa wareysatay, maxaan ku idhahday, Washington Post, oo ay u sheegeen in dagaalkani uu ka badan uu socon karin 10 cisho. Hadduu u bato 10 cisho, ka badan ma socon karo. Maxaa yeelay missileska ay haysato Iiraan, difaaca ay Iiraan haysato, wax suurtagal ah ma aha in si yaroo sahlan Iiraan dhulka lagu dhigo, maxaan ku dhahday, la qabsado sidii dalalkii ka horreeyey lagu sameeyey. Okay, haddaba waxa ayna filayna meesha ka soo baxay waa maxay? Kow, hubka intuu la egyahay ay haysato Iiraan. Labo, determinationka iyo go-aanka adag ee maaragtay qiyaadada ama hogaanka Iiraan, haddii ay tahay kuwa maaragtay religious supreme leaders hadday yihiin iyo hadday kuwa military maaragtay leaders ay yihiin, madax diimeed iyo madax maaragtay ciidan iyo maxaan ku rahday ilaalaba ay yihiin, in ay sameeyeen wax la yidhaahdo decentralization, in la kala saaro, maxaan ku idhahdaye, awoodda oo la qaybiyo. Iiraan waa dal buurale ah, waa dal ay dhici karto in Khaliijka oo dhan ay u dhigmi karto baaxadda marka la fiiriyo spaceka. Waa dal weyn oo aada u ballaaran oo xuduudo badan dalal kala duwan la leh. Waa dal bad leh, waa dal, maxaan ku dhahday, oil leh, waa dal aada dadkiisu ay 80-90 milyan ay kor u dhaafayaan. 48 sano, 47 sano ayuu maaragtay ka talinaya rajiimka hadda jooga. Waxaa kaloo cajiib ah, waa dad dhinac la ah, inkastoo ay jiraan dad iyaga laftigoodu shacab ah ama maaragtay siyaasiyiin ah oo aanan ku waafaqsanayn hoggaanka sare. Laakiin marka uu Maraykanku uu yidhi hala soo baxo, uu maaragtay ninka Trump la yidhaahdo soo baxa oo dowladdiina qabsada oo dalkiina qabsada, wuxuu filayay in lagu yaaco, maxaan ku dhahday, mas-uuliyiinta iyo dowladda dhexe, iyo in lagu yaaco oo maaragtay la galo oo la rogo oo siday u barteen awal. Laakiin maxaa kaga soo baxay? In banaanka loo soo baxay, cadaawad loo muujiyey oo la yidhi: "No, adeer, nooma soo geli kartid, dadkaygana dowladdeydana ma taaban kartid, mana u soconno, maxaan ku dhahday, inaan warkaaga dhegaysano." In yar oo meelaha banaanka ka hadasha way jiraan dabcan, gudaha dhexdiisa waa wax dhici karta, inkastoo tactiim lagu sameeyey oo codadka caynkaaya la aamusiinayay, laakiin ma xoogana ee waxaa ka xoog badan loyaltyga loo hayo ayaa ka xoog badan runtii. Sidaas awgeed marka waxaa cajiib ah in aynan filaynin doonta in la weerarayo, in aynan filaynin lix qaybood oo dalalka Khaliijka ku baseska ay ku lahaayeen in la weeraray oo weliba xoog maaragtay loo dhaawacay. In badan way iska caabiyeen oo way qabteen, laakiin dee marka ay sidii roobkii wax lagugu soo daadiyo, imisaad qaban kartaa? Way ka cabaadeen. Cajalada dambaan ku sheegi doonaa waxyaabaha maaragtay ay soo saareen. Waxaa markaa la sheegayaa runtii hadday samaysay Iiraan dowladaha Khaliijka diyaaradihii imaanayay freezing haddii lagu sameeyey, haddii la kasalay 2000 oo diyaaradood oo maaragtay soo degi lahayd ama kici lahayd, haddii la kasalay, waa banjar caadi ah waay. Dagaalkani marka waa dagaal maxay? Shalay waa anagii isweydiinayna: ma dagaal diimeedba, ma dagaal dhaqaalaa, ma dagaal military oo awoodeedba, ma dagaal dhaqanba, ma dagaal aan ku qabsada ah anigu markaa oo maaragtay anigu policygaygii iyo mabaadiidaydii iyo philosophygaygii iyo civilizationkayga iyo mabaadiida sida maaragtay democracygayga inaan anigu, siduu Maraykan weligiiba maaragtay sameynayay, inaan anigu imposing aan kugu ijbaariyo oon kugu qasboon waxayga aad adigu aad qaadato oo waxayga aad waxaaga aad ka tagto. Sidaas miya? Wuxuu u egyahay dagaalkani in uu yahay wax isku dhafan. Kow, dabcan Islaam nacaybnimo way jirtaa oo aad bay maaragtay u caddahay.
Laakiin ma tilmaamayaanoo afka kama sheegayaan oo ma dhahayaan diin ayaan maaragtay ku eryanaynaa, maya, ma dhahayaan. Labo, waxaa sida oo kale maadaama ay dhinac yihiin reer galbeed, ay Israa'iilna wataan, Israa'iilna ay tahay meesha aadka looga neceb yahay ummadda muslimka ah, oo ay tahay meesha 80 sano guumaysanaysa Falastiin, guumaysanaysa aagga inta maaragtay ku dhowna maalin walba siday doonto ka yeelayso. Maxaa waaye dagaalkani? Waa dagaal, maxaan ku dhahday, dhaqaale, waa dagaal awood iyo power iyo maaragtay military, waa dagaal in lagugu qasbo wax aan adigu rabin oo maaragtay lagugu muquuniyo xoog. Dagaalkan markaa wuxuu u egyahay dagaal dhaqaale, waayo waxaa loo socda wax kale ma aha, waa niftigaaga, waa oilkaaga, waa uraniumkaaga, waa natural resourciga Ilaahay uu ku siiyey ee dhulkaaga uu dhigay ayaa la rabaa in la hantiyo oo la qaato oo la dhuuqo. Okay, Iran waxay leeyihiin dhinac way ku guuleysan kartaa dagaalkan, oo haddaba guul bay u muuqataa in ay iyadu gacan sarreyto, laakiin gacan sarreynta ay sheegayaan maxay tahay? Ma aha gacan sarreyn, maxaa ku idhahdaye, gacan sarreyn ma aha xoogga, ma aha burburinta ma aha, ilan iyada xaggeedii baa la joogaayo maaragtay la weerarayaayo, lasoo intaasoo qumbuladood ay ku dhacayaan oo iyaga laftigoodu burbur aan caadi ahayn baa maaragtay ku dhacay. Laakiin waxaa waaye, maxay rabtaa inay samayso? Dhaqaalihii bay la dagaalamaysaa. Absolutely, meesha ay rabto in ay ka xanuujiso oo dhaawac ay ka soo kamaynin ay ku dhifato waa maxay? Waxaa waaye dhaqaalaha, oilka, gaaska, diyaaradihii oo joogsada, wax bixi karaa iyo wax soo gali karaa in aynan jirin. Hadday saas dhacdo, Maraykan maxaa ku dhacaya? Maraykan waxaa ku dhacaya, November waxaa soo socota doorasho, in ninka la yidhaahdo Donald Trump uu awood uuna ku yeelanin Maraykan, madaxweyne bilaa awooda in uu noqdo, in majoritygu ay ka soo horjeestaan, maadaama uu dagaalkan keligii uu galay oo approval uu ka helin maaragtay Congresska, uu approval ka helin, maxaan ku dhadayay, xisbigiisii Democratkuna ay kaba soo horjeedaanba, in uu markaa noqdo madaxweyne bilaa powera. Halkay ku dambeynaysaa xaaladiisu? Iiraan xaggee ku dambeyn doontaa? Cajaladaha soo socda ayaan ku sheegi doonaa. Aad baad mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Subscribe-kuna waa xaggiina, haddaad nala soconin nala soco insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.